Sanadkii 2016 doorashadii markaan qabanqaabinaynay, sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maaha waxa soo wada dhammaanaya kulli. Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay howlo badan oo rag iga horreeyay ay soo bilaabeen na inaan door weyn ku lahay markii hore iyo markaanba. Howlo badan oo maanta gabagaba jooga ama soo dhammaaday ama qaar ay dhammaanayaanna wakhtigii dowladda Soomaaliya ay bilaabaysay inaan aniga madaxweyne ka ahay, ayadana aad iyo aad ayay ugu faraxsanahay. Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabataynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan ugu yimiday. Ku biirista suuqa ee bariga Afrika, dowladdii oo ugu dambeysay ee kumeelgaarkeeda ee dalku uu yeesho oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ayaa soo bilowday. Annaga markaa nimiday waa sii xoojinay codsigii. Waxaa la yidhi dowladdii transition ay ahayde, haddaa transition ka baxdeen, codsiga soo noqso. Waa ku naqnay, mar kalena codsigii geynay. Dhowr toban sanay soo qaadatay. Intaas waa la soo wada, way timiday. Cunaqabataynta sidaasoo kale qaadisteedii 2012-kii, 13-kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, maantay soo gaartay. Barnaamijka deyn cafinta aan rajaynayna sidaasoo kale 2013-kii, 14-kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, way soo dhismaysay, maantay soo gaartay. Aan rabnaa inay soo gaarto mar dhow ay dhammaato ayadan. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka rakmaya dowladnimadu waa socosho waay, hor u socosho waay. Maalin walba wixii hore intaan xaaqaan kow soo bilaaba iyo dhammaan waa howlaan aniga le qabtay iyo waa markii ugu horreysay iyo waa ma jirto. Dalkan dowladda Republic Jamhuuriyadda saddexaad ee 2000 Carta ka soo bilaabatay lagu soo aasaasay ee muddada 12-ka sanaa ku meelgaarka soo ahayday, shaqaa soo qabsoontay. Laba charter oo kala duwan ayaan soo marnay xilligii ku meelgaarka ahayd. Dastuurka aan hadda haysana ayaa lasoo ansixiyey xilligii, maxaanku irahday, kumeelgaarnimada aan ka baxnay. Hadda waan sii soconnaa, dastuurka waan dhamaystir, howl walba sidaasay u taallaa. Maanta qurux kasta oo Soomaaliya ka jirtaa waa qurux soo socotay oo muddo soo socotay oo issoo daba kacday waay. Ma aha qurux hal mar muxuu ahay soo dhacday amaal waxayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaano, maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa xigmadda ah dowladdu waa hor u socod, istaagid ma leh, dib u noqoshana ma leh. Mar walba in hore loo socdo, qofkii tallaab dheer qaada iyo kii tallaab gaaban qaadaba waa in hore loo socdaa.